In muddo koror sharci darraa la sameeyo xildhibaanadii.
Ergeyga gaarka arrimaha abaaraha u qaabilsan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa si kulul uga hadlay go'aankii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana uu sidoo kale ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Qoraalkiisa waxa uu bilow uga dhigay: muddo kororsigu waxa uu ka mid yahay afar aafo siyaasadeed oo halis ku ah dowlad dhiska curdunka ee dalkeena. Saddexda kalena waa in ciidanka loo adeegsado siyaasadda, la xiro saaxadda siyaasadda, lana beddelo nidaamka siyaasadeed ee dalka. Sababtuna waa in afartanba ay astaan u yihiin kalitalisnimo iyo xukun isku koobid duminaya tiirarka taagta daran ee ay ku taagan tahay dowladnimada dalkeena. Heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran uu gaaray ee ah in shacabka awoodda loo celiyo oo doorasho qof iyo cod ah dalka laga qabto waa tallaabo wanaagsan, waafaqsana dastuurka dalka, laakiin habraaca iyo hanaanka lagu hirgelinayo ee goluhu soo saaray waxa ay baalmarsan yihiin qodobka 47aad ee dastuurka dalka ee dhigaya in Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka uu leeyahay awoodda dejinta shuruucda la xiriira xisbiyada iyo doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Wuxuu kaloo goluhu muddo kordhin u sameeyey dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, taasoo jebinaysa dastuurka federaalka iyo tan dowlad goboleedyada intaba. Mudane Madaxweyne, nidaamka baarlamaaniga waxa uu ku dhisan yahay heshiisyadii iyo shirweynihii lagu yagleelay dowladnimada Soomaaliya ee shirarkii Carta iyo Mbagathi, heshiisyadii looga baxay ku-meel gaarka. In la beddelo nidaamka baarlamaaniga ah loona guuro nidaam madaxtooye waa go'aan u baahan talo siyaasadeed iyo taageero bulsho oo ka guda weyn Golaha Wadatashiga, waxayna u baahan tahay afti dadweyne iyo cod dadweyne. Wadamada kala guurkaas ku guuleystay ee uu Turkigu ugu dambeeyay marinkaas ayay mareen. Qoraalka oo dheer oo aan dooneyno in aan dulucdiisa dul istaagno waxa uu sidoo kale ku yiri: sida muuqata rag muddaxileedkoodii 4 sano ahaa gabaabsan yahay, maalinna aan tallaab u qaadin doorasho qof iyo cod ah, miyuu shacabku ka filanayaa inay sanad gudihiisa dalka ka xoreeyaan doorasho qof iyo cod ahna ku qabtaan? Madaxweyne, tani waa muddo kororsi la isugu hoosaasinayo doorasho qof iyo cod ah. Waa tii aan hore ugu soo diidnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa tan reer Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ka diidan yihiin, weliba isagoo doorashooyinka golayaasha deegaanka qabtay. Mudane Madaxweyne, heshiiska waxaa ka muuqata in loo dejiyay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo keli ah, sababtoo ah go'aanada la gaaray waxay ka mid tahay in labada xisbi ee ugu codadka badan kala hela doorashooyinka golayaasha deegaanka ay noqonayaan laba xisbi ee xukunka dalka ku tartamaya. Puntland doorashooyinkii golayaasha deegaanka waa ay qabteen, miiska lagu wada hadlayna waa ay ka maqan tahay. Soo micnaheedu maahan waa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa tashaday. Adiga ayaa iga og, xukunkeedana toos ula falgalay, dareemi kara in dowladda Soomaaliya aysan lahayn gobonimo buuxda, sovereignty, sababtoo ah awoodda xukunka ee dalka gacanteeda kuma jiro, xuduudaha dalka ee bad, beri iyo cirba leh ma ilaalino, miisaaniyadda 75% ajanabi ayaa kaba, safar kasta oo aad dibad u aadana waa mid baryo, sababtoo ah dalkeena 30% waa barakacyaal, ku dhawaad 30% hore ayay dalka uga qaxeen, 70% waa shaqo la'aan ku nool in ka yar $1. Taasi waa inay nagu bixisaa inaad tawaaducdo, taladana dhexda dhigto. Tawaaduco laga rabo hogaamiyaasha waa inuu xadka tabartiisa ogyahay, talana ku nool yahay, taagtiisana tilaabsan karo, qarankiisana garowsan kara. Haddaba nidaamka siyaasadeed uu dalku qaadanayo, hanaanka doorashooyinka, wadaxaajoodka la xiriira qaybsiga, qoondeynta isticmaalka awoodaha dakhliga iyo kheyraadka dalka waxay ka mid yihiin umuuraha lafdhabarka u ah dowlad dhiska dalka. Sidaas awgeed, Golaha Wadatashiga Qaran jihinta doodu way yeelan karaan, laakiin go'aanada keligood ma gaarin karaan, sababtoo ah xilka iyo saameynta bulsho isma surna. Mudane Madaxweyne, xilka 4ta sano ee lagu doortay wuxuu leeyahay xilli aad tabar, raasumaal siyaasadeed iyo awood moral leeyahay, waana xilliga aad talada ugu baahi badan tahay. Laakiin mar haddii tabarta, raasumaalka siyaasiga iyo awoodda moral ay daciifaan, way adkaan doontaa inaad wax qabato. Talooyinkan kooban ayaan kugu darsanayaa. 1. Sida aad haatan yeeshaba, xoogga isugu geeya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xoreynta dalka, iskana ilaali wax kasta oo jihada kaa wicin kara. 2. Isugu yeer shirweyne qaran oo ay ka qaybgalayaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, bulshada rayidka, culimada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo madaxdii hore dalka. Ajendaha shirkana ha noqdo sidii dalka Al-Shabaab looga xoreyn lahaa, laakiin geediga la rarayo oo ay ugu horeyso sida ugu habboon ee doorashooyinka dadban loogu guuri karo, dadweynaha Awoodda loogu celin karo. 3, talooyinka shirka ka soo baxa waa in labada gol ee baarlamaanka ay sharciyo xeerar ka soo saaraan, kadibna dadweynaha Soomaaliya si wadajir ah loogu raadiyo taageero. 4, dib ugu soo celinta dowlad goboleedka Puntland madasha Wadatashi Qaran, kalena xaajo tabashadii sharci ee maangalka ay qabaan. Haddii ay Puntland tiraahdo nagalama tegi karo, federaalkuna yiraahdo loo joojin maayo, labaduba waa awood sheegasho dan Soomaaliyeed iyo dowlad jilicsanba aysan u turayn. 5, muddo kordhin meesha ka saar, kuna adkeyso in doorashooyinka dowlad goboleedyada xilligooda ku dhacaan. Muddo kordhinta labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha ha loo daayo guddiga dib u eegista dastuurka, shacabkana ha u codeeyaan in dhaqangalkeedu uu bilaabanayo muddo xileedka kan xiga. Gudagal dhismaha maxkamadda dastuuriga ee dalka. Dadka ka hor yimid heshiiska siyaasadeed ay gaareen Golaha Wadatashi Qaran waxaa ka mid ah ururada bulshada rayidka oo xalay shir jiraad ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay qoraalkooda ku koobeen: wadatashi badan ma soo marin, xog ururinna lagama yeelan. Waan kaga digaynaa in golayaasha baarlamaanka ay ansixiyaan heshiiska madasha Wadatashi Qaran.
In mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya aysan ku degdegin ansixinta heshiiskan iyadoo aan wadatashi ballaaran iyo waafajin xaaladda dalka laga samayn. 4, waa in marka hore la sameeyaa sharci doorashooyin laysku waafaqsan yahay oo qeexaya sida xubnaha guddiga doorashooyinka ku imaanayaan. 5, in mudanayaasha labada aqal tixgeliyaan sidii qodobada heshiiskan u noqon lahaayeen mid loo dhan yahay, islamarkaana ilaaliya xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra. Hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.